Inta badan Soomaalida qurbaha ku nool dhallinyaradoodu waxay ka wada buuxaan xabsiyada, kuwaas oo markaasi lagu soo eedeeyo inay qayb ka yihiin kooxaha loo yaqaano gaangiisarada ee lagu soo qabto iyagoo markaasi iibinaya daroogada ama isku dayaya inay faldambiyeed dil ah markaasi ay geystaan. Intaasi kadibna waalidiintii dhalay awlaadaasi waxay markaasi ay sheegaan in awlaadoodu aysan ahayn wax lagu soo eedeeyey. Waa sida inta badan dhacdee. Dhacdadan aan doonaya inaan idinla wadaago waxay tahay wiil dhalinyaro ah Soomaaliyeed ee markaasi lagu magacaabo Liibaan Yare Yare, oo markaasi ku noolaa gobol ka mid a Ingiriiska ee lagu magacaabo Leicester, ayay maxkamad waxay ku xukuntay in markaasi faldambiyeed iskuday dil ah uu geystay. Dhacdadaasi, sida ay booliska ay sheegeen, waxaa markaasi la geystay kooxo kale oo markaasi Soomaali ah, dadaan Soomaali ahayn. Waxay booliska ay sheegeen in wiilkaasi Liibaan iyo koox kale markaasi oo laba qayb ay kala ahaayeen, oo markaasi ay isku qaybiyeen si markaasi qabaa'il ah ama si markaasi iskooxaysi ah ama istaxaaluf wax lagu magacaabo ama isbahaysi. Sida CCTV-ga laga arki karo, waxaa jiray dhalinyaro badan oo markaasi isku dayeysa inay dilaan wiil markaasi meel laga dukaamaysto ah ay markaasi ay haraanti ama laag ay kula dhacayeen. Waxaa isku soo baxay securityki meesha joogay iyo dadka. Intaa kadib CCTV-ga haddana waxay qabatay wiil markaasi ay ku sheegeen inuu yahay Liibaan Yare Yare oo Soomaali ah, oo taleefon kula hadlaya lana socda dad asxaabtiisa ka mid ah oo iyagana markaas u muuqaal eg Soomaali. Intaa kadibna boolisku waxay sheegeen inay haystaan caddayn intaasi ku filan, oo waxay sheegeen in qofka faldambiyeedka dilka ah ama iskudayga dilka geystay inuu yahay Liibaan Yaryare. Liibaan maxkamadda ayaa lala tiigsaday, waxaana waalidkiisa ay sheegayaan isaga oo maxkamadda taagan ay wuxuu yidhi: "Muuqaalkan CCTV-ga aniga ma ahan oo waa qof kale." Laakiin booliska iyo maxkamadda dhag jalaq uma siinin oo wiilkii xabsiga ayaa loo taxaabay, waa sida waalidka ay sheegayaan. Intaa kadib waxaa isbarbar dhigay sawirka Liibaan ee waalidkiisa ay soo bandhigeen iyo sawirka markaasi CCTV-ga ay markaasi keentay.
Sawirkan wiilkayga ma aha.
Waalidkii dhalay, gaar ahaan hooyada dhashay Liibaan Yaryare, waxay tiri: "Wiilkan CCTV-ga ka muuqda wiilkayga Liibaan Yaryare ma ahan ee waa qof kale." Haddaba ma dhici kartaa CCTV-ga in qofka markaa mararka qaarkood qofka la xukumayo in qof qaldan lagu xukumo, mise dhici kartaa in CCTV-ga ay ahayd mid qaldaneyd oo quality-geeda markaasi aada u hooseeyey? Dadka qaarkood waxay sheegayaan in CCTV-ga ay qaldaneyd oo muuqaal yacni wiilka lagu xukumay uu ahaa muuqaal qaldan, halka dadka qaarkood ay sheegayaan in CCTV-ga muuqaalkii uu duubay uu ahaa muuqaal sax ah. Waalidkii dhalay Liibaan waxay sheegayaan muuqaalka CCTV-ga ay indhahooda ay saareen, oo ah wiilka taleefonka ku hadlaya, wiilka markaasi asxaabtiisa la socda, inuusan ahayn wiilkooda, oo waxay leeyihiin: "Wiilkeennu xitaa kooxahan kama mid ahayn." Waa run ayay leeyihiin, wiilkii la isku dayay in la dilo waxa dili rabay waa Soomaali, laakiin wiilkeenna maadaama isaga laf ahaantiisa uu Soomaali yahay, haddana sababta loo xiray waxaan u malaynaya, ay leeyihiin, inay tahay mid xadgudub ah, markaasi sharciga ka baxsan ama midib kala sooc ama midib takoor ahaan wiilkaasi xabsiga loo gelshay. Waa sida iyaga ra'yi ahaan ay qabaan, oo waxay aaminsan yihiin in wiilkooda uusan ahayn kan faldambiyeedka geystay. Haddaba adiga muuqaalkan daawanaya, haddii labadan sawir laisku kaa soo bandhigo, misqaadsiin lahayd oo ma aaminsan tahay in Liibaan Yare Yare oo ah wiilka sawirkan idiin muuqda iyo qofka kale CCTV-gan idinkaga muuqda in uu Liibaan yahay, mise waxaad dhihi lahayd labadan muuqaal waa ay kala duwan yihiin oo wiilka markaasi Soomaaliga ah la maxkamadeeyey si qaldan ayaa loo maxkamadeeyey? Maxay kula tahay?